Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xoo TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabshukur, maanta waxaa magaalada madaxda gobolka Sool soo gaadhay madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Imaanshaha uu madaxweynuhu yimi Laascaanood maxay uga dhigan tahay dagaalkii aynu kula jirnay, ay iskula jireen Somaliland iyo Soomaaliya? Saameyn intee laga ku sameynaysaa ama ku yeelanaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shacabka reer Somaliland dhan waa salaamayna meel kasta ay joogaan. Su-aasha haddaan toos u galo, Somaliland waxay uga dhigan tahay dagaal diblomaasiyadeed iyo mid ficil. Diblomaasiyaddu waa siyaasiga, dagaalka siyaasiga ah. Laakiin kani waa socdaal dhaba oo uu qeyb Somaliland ka mida ku yimi ninka la yihahdo Xasan Sheekh. Waa dagaal siyaasiya oo lagu soo qaaday Somaliland. Xukuumaddu arrintaa falcelintii loo baahnaa kamay samaynin. Falcelintii loo baahnaa kamay samaynin. Waxaan aada iyo aada ula yaabay oo iga degi waayey safarka Xasan Sheekh. Cid kastaa way ogeyd inuu Laascaanood imanayo. Bil ka hor baan inagu sii haynay, warbaahintuna hayse. Halkan aanu ka sheegnay. Waxaan aada ula yaabay wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii ciidanka difaaca dalka ee ciidanka qaranka oo lagu leeyahay, sida aad ka arkaysaan safarkan iminka, waxaa lagu leeyahay galabta Hargeysa ka baxe. Waa safarka lasii ogaa bil ka hor ayaa laleeyahay maanta Oog iyo Caynabay ku wajahan yihiin. Waxay ahayd safarkaa in 20 casho ka hor, 15 casho ka hor ciidanka qaranka heegan la geliyo, ay Oog joogaan labadaa mas-uul ugu sarreeya, haddana madaxweynuhu Oog tegay. Waayo waa dagaal diblomaasiyadeed iyo mid ficilo lagu soo qaaday. Xukuumadda aada iyo aad baan uga xumahay inay dhiiqadaa maanta iyadu soo dhigto, tidhaahdo wasiirkii gaashaandhigga iyo ciidankii difaaca weliba soo sawirto iyaga oo iminka ka baxaya Hargeysa. Waa goor xeeriya fandhaal kala dhaceenba ayaa lagu leeyahay waxaa baxaya wasiirkii iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo taliya ciidanka qaranka.
Imaanshaha Cabdishakuur Laascaanood uu imanayo Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddu maxay ka qaban kar lahayd?
Wax badan bay ka qaban kari lahayd. Waxa weeye mid baan anugu maanta hubaa, Muuse Bixi hadduu madaxweyne ahaan lahaa laguma soo dhiiradin Laascaanood la yimaado, xitaa may haweysteen. Waxaan ku idhi BM-ka laga rido Oog wuu ku dhacayaa meesha la yidhaahdo Laascaanood. BM-ka laga ridaa Oog, meesha Laascaanood wuu ku dhacayaa. Kalsoon awooddii ciidankeenna oo dhan oo maanta Oog fadhiya, weliba inagoo maanta wadamo dunida ka mid ayna aqoonsan yihiin oo awooddaa leh, in madaxweynihii Soomaaliya uu yimaado dhul Somaliland ka mid oo uu isku halayo, weliba yidhaahdo wasiirkii gaashaandhiguna yidhahdo salinta soo istaago, de waa fashil military weye iyo fashil siyaasi oo xukuumadda haysta. Waxay ahayd in ciidanka loo geliyo, la dhaqaajiyo, la istaago salinta la istaagay. Dhaqdhaqaaqa ciidan kalsooni uu ku qabi lahaa Xasan Sheikh inuu Laascaanood kusoo dego ma jirteen.
Ayaan ku imaadeen.
Ayaan ku yimaadeen.
Haddana xataa waxba la sameyn bo.
Haddaa waxba la samaynba hadda soo maad garan. Laakiin madaxweynuhu waa nabadeed. Nin baa igu yidhi madaxweynuhu weligii ma xanaaqayo. Waxaan ku yidhi war maalintii uu Baasho feedhay uu baarlamanka madaxweynaha guddoomiyaha ka ahaa, madaxweynuhu xitaa maalintaa wuu qosliyey. Ciddii aragtay muuja muuqaalkaas. Madaxweynuhu weligii ma cadhoon.
Waaya Cabdishakuur, maanta waxaa kaloo yimi magaalada Laascaanood saddex wasiir oo sarsare oo ka socda waddanka Jabuuti. Imaanshaha ay halkaa imanayaan waddanka Jabuuti dadka matalaya, sawir noocee bixin kartaa?
A wonderful thing. Waxaan ogaaday the biggest enemy ee Somaliland leedahay inuu yahay waddanka Jabuuti. Jabuuti waddan lama odhan karo dee NGO ga yare uu leeyahay ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Maaha waddan, waa NGO yar oo qoyska naaxay la yihahdo. Cadaawadda Xasan Sheikh waaba la fahmi karaa tiisa. Waa nin le midnimaan ku dhimanayaayo, wixii loo dhaariyey ku dhimanaya, oo le dalkaa la kala jaraya, sheekooyin noocaas kitaabka Muqdisho yeelan waxaasa loogu dhaariyey tiisa. Laba yaabi maayaba. Waxaan la yaabanahay Jabuutida lagu yidhi haddii Somaliland dunida ay ka mid noqoto oo la aqoonsado waxa go-aya arsaaqadiinni waa go-aysa. Dagaalka Xasan Sheikh wado maanta ta ka daran dadka shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay meel ku qorta qoyska naaxay maaha dadka shacabka ee reer Jabuuti kama hadlaya anugu, dadka bulshada ay meel kasta way joogaan. Cadaawadna in loo qaado maaha. Dadka ka talinaya maamulka ahi cadaawaddii ugu darnayd ee ugu weyneyd Somaliland maanta dadka ku hayaa waa qoyska naxay, waa NGO-ga yare waxa weye Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan aada iyo aada ula yaabay saddex wasiir oo xukuumaddiisa ugu tunka weynaaya ayuu maanta usoo diray Laascaanood.
Oo yidhi inaugurationka iyo caleemasaarka fadhiya ka qayb gala. Halkaasuu marayaa inuu magaaladii yareed labada buurad ahayd uu siyaado Somaliland pressure siyaasiga uga dhig oo uu soo diro wafdigii ugu sarreysay. Wafdigaa uu maanta u diray Laascanood Ismaaciil Cumar Geelle uma soo dirinin. Markii ay inagu caleema saaraynay madaxweyne Ciro umuu soo dirinin. Wasiir ku-xigeen iyo wasiir buu soo diray, maantana saddex wasiir buu diray. Challenge-ga intaa leeg ayay maanta Jabuuti nagu haysaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle qoyska naaxa NGO yara. Marka waxaa la doonayaa inta sheekooyin kale dhowdhow layska dhaafo iyo meelaha sokeeyo, dadka reer Somaliland inay hoosta ka xariiqaan oo ay meel ku qortaan cadaawadda ugu weyni maanta inay ninkaas iyo NGO-giisaasi ku hayaan. Waxaan aad ula yaabay markii Muuse Biixi uu heshiiska la galay Isfahan, heshiiskii Isfahan MOU la odhan jiray, reer Wadani iyagoo isle Muuse ku xumeeya ayay Jabuuti meelaha marmarin jireen. Tiibaa maantana ku dhacday, nabsigii mid lamida ku dhacay. Jabuuti berigaa waa la leefleefayey, wadan wey dariskeenaas, maxaa loola maxaynaya? Waxa la islaa Muuse Biixi uga dhiga cadaadis uga dhiga oo Jabuuti usoo raaca. Tii maanta mid ka daran oo ka ceeb badan ayuu maanta sameeyey Ismaaciil Cumar Geele. Wafdi aanu usoo dirin Jamhuuriyadda Somaliland markay caleemasaaraysa madaxweyne Ciro ayuu u diray firdhiye inaugurationkiisii iyo caleemasaarkiisii fayga ahaa ee labada buro dhexdeeda. Waa gobol Somaliland ka tirsan, wuu ogyahay halkaasi cadaawaddu maraysa. Marka waxaa la doonayaa in hoosta laga xariiqo, underlined, cadowga ugu weyneyn nolosha leenahay inuu NGO-ga yahay, waxa u shaqaynaya, waxa taageeraya, waxa la socda, in xukuumaddu ay liiska argagixisada ku darto, liiska argagixisada inay ku darto oo hoosta laga xariiqo. Maalin qofka soo qaada, wallaahi maalin heedhe, waxa weeye in gaal shire lagu rido, gaal shire. Wixii kale oo dhan waa ciyaar iyo qosqos, wixii kale oo dhani waa ciyaar ciyaar iyo qosqos.
Waaya Cabdishakuur, shalay waxaa Hargeysa ka dhacay banaanbax ballaaran oo aada loogu taageerayo xukuumadda ama waddanka Imaaraadka Carabta. Dad badan oo xukuumadda u dhuun doonaa ama dimidiyaha waxa laga arkay iyadoo la sheegayo inuu 4-ka saac nagu socda inuu ictiraafayo. Ictiraafkaas maxaa warka haysaa?
Ictiraafka waxba kama jiraan. Imaaraadku ictiraaf imuu ku dhawaaqaya ma jiro. Dadka diblomaasiyadda iyo siyaasadda yaqaana way qiyaasi karayaan. Hal midun baa looga jeeday isu soo bixi. Guul buu horta anuu kama soo jeedo in lasoo baxo, Imaaraadka la taageero, arrin guula bay ahayd. Laakiin dadka in been loo sheego ma wanaagsana oo la yidhahdo ictiraaf afila saacad lagu dhawaaqaya. Courageka iyo dhiiranaanta Imaaraadka Carabtu ma laha hadday dhegeyso. Duruufo badan ayuuna qiimeynaya oo ta gobolkiisa ah, ta bariga dhexa ah iyo ta geeska Afrika. Hadda soo maad garan sababaha aanu iminka ugu dhawaaqay waxaa ka mid ah isaga cadaadis siyaasiya haysta. Sacuudiga cadaadis siyaasi ka haysta, Jabuuti bay isku dhaceen, waa tii laga saaray shirkadiisa DP World, Soomaaliya laga saaray, dab bay kusii qabanaysaa maanta hadduu istaa Soomaaliya ictiraaf kara. Waa wax la rajaynayo bilaha soo socda, sanadada soo socda in Imaaraadku ku dhawaaqayo aqoonsiga Somaliland, but not now, iminka maaha. Laakiin hadda soo maad garan. Markaa dadka in la maaweele lahahdo saa dambaa lagu dhawaaqaya, berri baa lagu dhawaaqaya, dee ma aha. Qofkii siyaasadda tixraaceeda haya ee diblomaasiyadda la socda ee waxa dhacaya la socdaana waa arkaya inaan Imaarad imika ictiraaf ku dhawaaqay. Laakiin waan ku taageersanahay in lasoo baxay, in taageero loo muujiyey, in Imaaraadku la tuso in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala duwan yihiin, in Somaliland ay saaxiib la tahay, uu ka shaqayn karo, shirkadihiisi ugu waaweynaa maalgashigu joogaan. Ujeeddada ugu weyn ee doonaya in la muujiyo taasay ahayd, taasina way dhaqan gashay. Wayna jiraan saraakiil Imaaraadka, inkasta oo aanay madaxdii sarsare ka mahad celin, oo barta Egas leedo uga mahad celisay shacabka Somaliland inay taageeraan dowladda Imaaraadka Carabta, inay waddankooda joogto, saaxiib dhow la yihiin. Fariintu intaasay ahayd, laakiin ma ahayn fariin iminku ictiraaf soo wada. Waxaan qabaa in courageka iyo dhiiranaanta Imaaraadku aanu iminka lahayn, waana la qiyaasayaa sababta iyo duruufaha aanu lahayn.
Waaya Cabdishakuur, intii ay xukuumaddan sanadkan iyo bilahan ay ka talinaysay waddanka Somaliland maxaa soo kordhay? Maxaa qadiyadeedii isha macnaha inay tahay dalab madax banaan maxaa ka dhacay, maxaa kasoo kordhay? Bal halkee maraysa Somaliland maanta?
Horta mid waa in la ogaadaa. Waxa weeye Somaliland iminka waxay ku jirtaa dagaal dibadeed bay ku jirtaa. Dagaal local kuma jirto. Siyaasadda yare localka ayadee xisbiyada iyo reerihii waxay isku eegan jireen waynu laabayna intaynu siyaasadda Diblomasigaa sare aynu ku dagaalamayno. Markaa xukuumadda ma wixii dhaliile lagu toosinayo ee laleeyahay waxaa iyo waxaasaad ka gaabiseen, inooma taallo in la dhaliilo maanta oo xukuumadda la qabsado. Waxay noo taalla inaynu iska rab taagno xukuumaddeenna, waayo markaa shacabka Somaliland waxaan leeyahay maanta inooma taallo taasi. Waxay noo yaalla inaynu xukuumadda iska rab taagno, inaynu dowladnimada iska rab taagno, waayo waxaynu wax la doonaynaa waa Somaliland. Somaliland in taageero loo muujiyo, dowladdeena la garab istaago, wixii ay dhaliil leedahay toosina la sheego, aan laga hamran, taasaynu ku hagaagaynaa.
Waayahay Cabdishakuur, arrinkan gobolka Sool muddada dar 2 sana jitamayey iyo safarkaas uu Xasan Sheekh wuxuu ka yimiba, arrimahaas xagee ku dhamaan karaan, Cabdishakuur?
Arrimahaas horta ujeedadooda dadka shacabka reer Somaliland aan fahansiiyo. Aan laba ugu soo koobo. Xasan Sheekh maanta safarka uu ku yimi magaalada Laascanood waxaa la yidhahdaa the last try, waa isku daygii u dambeeyey, waa rafadkay rafanaysa, waa cadaadiskii siyaasadeed ugu dambeeyey islaha Somaliland ku qabo. Waayo maanta waxaa xaqiiqo noqotay in dunidii ay u soo jeedo aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland, in Somaliland dunidii baratay, realitigii dunidu baratay, wixii ay ugu sheekeyn jireen Soomaaliya inaga ka mas-uul, waxaasoo dhan meesha ka baxay. Waa geedkii ugu dambeeyey cuskanaya. Laba mid baa ujeedada looga jeedaa maanta Laascanood yimi. Kow, horta waa in dagaal laga huriyo oo meesha bay siyaasadeed laga dhigto oo Somaliland laga ximiyo. Labo, in la tuso muuqaal dunida ah in qayb ka mida Somaliland ay Soomaaliya gacanta ku hayso, ay maamul ka tirsan tahay. Labada ujeedo ugu weyn ee Xasan Sheekh maanta u yimi waa taa. Mid waa hirgashay, waxaa hirgashay in dunida la tuso in maanta Xasan Sheekh qayb Soomaaliya, qayb Somaliland ka mid ah uu ka soo degay. Laakiin dunida in lagu qanciyo Somaliland way kala go-an tahay oo aqoonsiga Somaliland iyo Somaliland ay la soo noqoto qadiyadeedii dib ula soo noqoto, ay isku raacsan tahay in dunida laga dhaadhiciyo. Taasi waxay ku xidhan tahay furaha siyaasiga iyo diblomaasiyadda dunida laga iibinayo, diblomasiga dunida laga iibinayo. Intaasaan kusoo gunaanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.